Waa waxaanu xaq u leenahay. Hadduu leeyahay xaq uma lihidin inaad wax dhaliishaan, waan dhaliilaynaa, weliba tallaabo adagna waan qaaday. Waxaan maanta go'aan gaadhnay oo isuduwu shirka nagula jiray inaan mashruucii EPHS-ka, maadaama uu gobolka wuxuu kusoo kordhiyey joojin, gobol ahaan aanu ka joojino haddii aanay muddo 24 saacadood gudahooda ku keenin waxay qabanayaan ee gobolka ka qabanayaan. Waan isku filanay, haddii kale gaadiidka waan kicin karnaa, meel walba ambalaas baan geysan karnaa, wax badan baanu qabsan karnaa runtii haddaanu tamartayada ku xisaabtano. Laakiin lugooyo uma baahna gobolkani, lugooyo uma baahna baan leeyahay. Cid kasta oo ay dhibaysana waxaan leeyahay marka hore shaqadiina hagaajiya. Ninkii shaqadiisa hagaajiya waxba isugu iman mayno, laakiin ninkii hagaajin waaya ilaa odhad baan keenaya. Qaar badan baa lagu xidhxidhi doona, wallaahi canaan iyo dhaliil bay ka hadlayaan, qaar badanna waa lagu bedelayaa, qaar badanoo horena waa la bedelay. Taasina waxaan leeyahay kuwa ku soo dhunta had iyo jeeraale saxaafadda kusoo dhex dhunta ee marka iyaga dhaliil laga sheego inay cay iyo wax kale adeegsadaan runtii doonaya, waxaan leeyahay aniga way soconaysaa, waayo waxaa halkan laga keenay berri Ilaahay baa igala xisaabtamaya. Haddii xukuumaddu ila xisaabtami weydo, aan gudan waayo waajibkaan lahaa, berrito markaan aakhiro tago waa lay weydiinaya. Qof islaama baan ahay, mas-uuliyiinta kale oo dhanna sidoo kalea loo weydiinaya. Idinka laftigiinu waxaa qorqoraysaan oo dhan waa laydin weydiinaya.